Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 19-ka bisha Meey ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo dib uga bilowday deegaanada galbeed ee gobolka City. Haddaba khasaaraha intuu la egyahay?
Waxay keentay inay habluhu doonaan biyo meelo fogfog. Waxaa dhacdaa mararka qaar inay tagaan meelo ka durugsan meelaha ay ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan, qaar waxay noo sheegeen inay yidhaahdeen waxaan aragnay hablo la kufsaday, qaar waxay yidhahdeen waxaan aragnay hablo la guuriyey, qaar waxay yidhaahdeen annagaa khatar galnay.
Dabcan waa cilmi baaris laga sameeyey gobollo ka tirsan Somaliland oo lagu ogaaday in abaartii ugu dambeysay ay dhibaato u horseeday haweenka iyo gabdhaha yaryar. Waxaa kale oo aad maqli doontaan, dabcan aan dib ugu laabano khasaaraha ka dhashay Soomaalida iyo Canfarta dagaalka u dhexeeya.
Marka waxaa laba nin oo dhimasho iyo saddex nin oo dhaawacaba halkaa khasaaruhu iyuu ahaa. Ilaa shalay iyo daraadna dan la helay ilaa Cundufo ceelkii ay ka cabayeen bay soo weerareen. Shalay baa dagaalku u xumaa, iyadana afar nin oo dhaawaca iyo nin dhintay baa iyadana iyuu khasaaruhu ahaa shalay.
Itoobiyana waxaa lagu xiray jenaraal military oo caanka ah dalkaas, kaasoo la weysanaa tan iyo Isniintii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ee wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Shiil Xasan. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Kowthar. Warbixin cusub oo caalami ah ayaa lagu ogaaday in tiradii ugu badnayd abid ee dad rayida ay ku barakacaan gudaha dalalkooda caalamka oo dhan, dadkaasi oo ka barakacay colaado iyo isbeddelka cimilada. Hay-adda warbixintan diyaarisay oo lagu magacaabo International Displacement Monitoring Center ayaa sheegtay in tirada dadka barakacay sanadkii tegay ay gaartay 60 milyan oo qof. Duulaanka Ruushka uu horraantii sanadkan ku qaaday Ukraine ayaa waxaa ku barakacay 8 milyan oo dheeraad ah, dadkaasi oo u qaxay qaybaha nabdoon ee waddankaas. Warbaahinta Ruushka ayaa ku warramaysa in tiro badan oo dagaalyahanada Ukraine ah ay weli ku sugan yihiin gudaha warshadda birta ee magaalada Mariupol. Ku dhowaad 1000 dagaalyahan ayaa la rumaysan yahay inay ka baxeen xaruntaasi oo ay muddo kula dagaalamayeen Ruushka. Telefishinka dowladda Ruushka ayaa sheegay in maanta la isku dayi doono in meesha laga saaro dagaalyahanada ku harsan. Igor Konashenkov oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada meesha laga saaray la geeyey deegaano uu dalkiisa gacanta ku hayo oo ku yaala bariga dalka Ukraine.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине.
Ciidamada Ruushku waxay weli wadaan howlgal militari oo ka socda Ukraine. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, 771 ka mid ah xoogaga Azov ee ku sugnaa warshadda Azovstal ayaa isa soo dhiibay. Guud ahaan 1730 ka mid ah xoogaga ayaa isu soo dhiibay ciidamada Ruushka tan iyo 16-kii May, waxaana ka mid ah 80 dhaawac ah. Dhammaan kuwa u baahan daryeelka caafimaad ayaa xaaladooda lagula tacaalayaa xarumo ku yaala Jamhuuriyadda Donetsk.
В медучреждениях Донецкой Народной Республики, в Новоазовске и Донецке.
Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in weli aanay jawaab ka helin Kuuriyada Waqooyi oo ay u bandhigtay inay ka caawiso la tacaalidda cudurka COVID-19 ee dhibaatada ba'an ku haya waddankaas. Xukuumadda Pyongyang ayaa shaacisay in ku dhowaad 2 milyan oo qof uu cudurka soo ritay tan iyo markii la arkay kiiskii ugu horreeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Shiinaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi in laga caawiyo wax ka qabashada xanuunkaas sida weyn ugu baahay. Booliiska Nigeria ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay laba qof oo loo haysto inay ku lug lahaayeen afduub sanadkii tagay loo geystay in ka badan 130 arday. Ciidamada ammaanka ee dalkaas ayaa bilaabay inay baacsadaan kooxo burcad ah oo ay toonsan yihiin kadib afduubkaasi oo ka dhacay gobolka Kaduna. Ugu dambeynna, xaaska jenaraal caan ah oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kaasoo muddo toddobaad ah lagu la'aa meel uu jaani cirib dhigay tan iyo markii ugu dambeysayna lagu arkay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ayaa la sheegay inuu u xiran yahay dowladda Itoobiya. Sarreeye guuto Tafera Mamo ayaa hogaaminayay xoogaga Amxaarada ee dagaalka kula jiray kuwa Tigreega, islamarkaana gacan siinayay ciidamada Itoobiya ka hor intaan xilka laga qaadin bishii February ee sanadkan. Waxaa markii xilka laga qaaday kadib uu bilaabay inuu dhaliilo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warkii caalamkana waa naga intaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Warka halkaad kala socotaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo.
Tahay ee duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabnay dagaalo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa dib ugu bilowday deegaanada galbeed ee gobolka City. Maalmo un ayaa kasoo wareegtay markii magaalada Jigjiga ay heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen madaxda labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Xaaji Cali Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City ayaa BBC da uga warramay colaada ka bilaabatay gobolkaasi. Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga jooga ayuuna u warramay.
Waxa weeyaan xaaladaasi aad iyo aad bay u daran tahay. Heshiiskii waan maqlaynay inay maaragtay madaxweynaha kililka Canfarta iyo wasiirka nabadda inay yimaadeen Jigjiga, in nabad lagu wada hadlay oo afar qodob laga wada hadlay. Dadkii waa la nabdayn, aagada ciidanka waa lagu heshiiska yada waa sida aad u maqlaysaan u maqlayna, adigaaba warbixinta ka bixinaya, laakiin annaga nooma cusba. Waa gelinkan oo dhanba wax la noo sheegi jiray intaa ay dhibaatada iyo dagaalada socdeenba waa la noo sheegi jiray. Uma aragno wax meel mari karo oo socon kara. Waa 3 sano ilaa 4 sano in ku dhow wuxuu wadahadalka ay socda ilaa waktigii magaalooyinkii la xasuuqay Garbaciisa iyo maxay ahayd iyo Cadayti wuu soconaya hadalkaasi.
Dagaalada ugu dambeeya hadda iyo goobaha ay ka socdaan iyo khasaarahooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxay ka dagaalka ugu horreeyey wuxuu ka dhacay maaragtay beerta Cumar Xuseen oo magaalada Qariix iminka dadka barakici ay fadhiyaan ee maca ciidanka Liyuugi uu fadhiyo, biyaha looga dhaansho oo agagaarkaaba ceelka ay biyihiiyo magaalada laga cabo iyo dagaalku ka bilaabay maalintii afraad. Marka waxaa laba nin oo dhimasho ah iyo saddex nin oo dhaawaca baa halkaa khasaaruhu iyuu ahaa. Ilaa shalay iyo daraadna dan la helay ilaa Cundufo ceelkii ay ka cabayeen bay soo weerareen. Shalay baa dagaalku u xumaa, iyadana afar nin oo dhaawaca iyo nin dhintay baa iyadana yaa khasaaruhu ahaa shalay.
Dagaalada cusub xilli heshiiska weli aan la dhaqan gelin maxaa keenaya is leedahay?
Wallaahi hadalka waa laleeyahay una wax Canfari ay u jeedo oo maaragtay ma ahina sidii qorshihii u yiilay kolka horeba Canfari ay iskaga soconaysa bay iskaga socotaa. Hadalkana waa wax socon jiray, waxba kama jiro. Kililkeena unbaa jecel in nabad lagu wada hadlo iyo dadka Soomaalida unbaa nabadda jecel oo nabadan waan doonaynaa leh. Waxa la yidhi nabad baa dhici doonta, xitaa aagga inta badnayd ciidamadeena Liyuga iyo difaaciya waa laga soo wada qaado.
Xaalad abaareed baa ka jirta galbeedka gobolka City, ceelashiina waa kuwan weerarka uu ka socdo. Dadka xaggey biyo ka cabayaan aagaa ku nool?
Dhibaatada ugu darani waa taas saddexdaa aageen kuu sheegay ee moqorka maaragtay Diirnaa la yidhaa oo cidlax bay ka xigtaa oo shalay iyo daraada iyadana dagaalku ka socday, inkastoona iyada waxtadoo inagaga dhintay una jirin oo dagaalkii uuna uu socdo halaa ilaa hata laysku hor fadhiyo. Labadan meelood ee kale ee aan kuu sheegayana khasaarahooda waan kuu sheegay, meel nin dhintay iyo afar nin oo dhaawaca weeye, meel nin oo dhimatay.
Xaaladda abaarta ee galbeedka say tahay?
Xaaladda abaareed waa markay ugu darnayd oo haraadku waa waxa ayna la eeganayaan istaraatiijiga ay la eegaan dadka inay barakacshaan, inuu haraadkani dilo dhulka wixii dad maarata ugu dambeeya ceelasha ka joogay ayay maarata istaraatiiji ka dhiganayaan. Saddex ceel oo muhiim oo dadka iminka ay maaragtay ay ka cabaan oo mid Cayrkaa la yidhaaho, midina ay tahay ceelka Dan la helay oo magaalada iyo agagaarkaa oo dhanba ay ka cabto, Cundufo iyo Dan la helay ay ka cabaan, iyo beerta oo agagaarka degmada oo dhan lagaga nool yahay. Intaay oo dhan ujeedo in laga barakiciyo la doonayo weeye, meel laga soo qaban karo male. Reerkii maaragtay gobolka City maaragtay maanta yacna xaalad jaahwareer oo abaar iyo colaa isugu biiray.
Dhanka kalena sidoo kale ayay sheeganayaan in adinku aad soo weerarteen. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo odayaasha dhaqanka gobolka City ay samaynayaan oo ku aadan nabadeynta? Ma la xidhiidheen dhigiina dhanka Canfarta, odayaasha dhaqanka Canfarta deegaanadan idin soo xiga?
Nimankaas lama xidhiiri karno oo wax xidhiir oo naga dhexeeya ma jiro. Waa niman maaragtay colaad go'aan iskaga jira. Annaga iyakana lama xidhiidhin, wax xidhiir oo naga dhexeeyana ma jiro, lamana xidhiiri karno. Innagu meesha aan la xidhiidhno waa deegaankeenna. Deegaankeenna iyaga hadduu xidhiir la sameeyo iyo hadduu dowlad dhexe la xidhiidhaba iyo arrintaa annaga maaragtay yaa noo qaabilsan. Deegaankeeniina waxaan u aragnaa inuuna dadkiisana difaacayn, dalkiisana difaacayn. Cadaysi xasuuqeegii iyo Garbaciisa xasuuqeegii oo maanta maydkii ay dhex yaaliin maaragtay lafihii dadkeena Soomaaliyeed ay dhex yaaliin oon damqasho loo lahayn, hadda way kasii darto Soomaalida gar daran oo duulaysa bay xaaladii maraysaa.
Xaaji Cali Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City ayuu kaasi ahaa oo Ismaaciil Buurgaabo u waramayay qodobkan dhegeystayaasheena Facebook. Markana aan eego waxay ka yidhaahdeen. Cabdixareed Maxamed oo jooga Luuq Ganaani waxa uu leeyahay dagaalada u dhexeeya Soomaalida ee Canfarta ee dib ugu bilowday deegaanada galbeed ee City runtii waa arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto intaanu meesha ka dhalan cawaaqib xumo. Dhegeystahan kale magaciisu yahay Maxamed Cali oo jooga Maxamed Ismaaciil oo jooga Ceel Sanaag, dabcan waxa uu leeyahay waan ka xumahay dagaalka gobolka City ku dhex maraya Canfarta iyo Soomaalida. Runtii waxaana moodaa inay soo noqnoqonayso colaadda u dhexaysa labadaasi qowmiyadood. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu idiin soo gudbinaynay in abaartii ugu xumayd muddo tobanaan sannadood ah ay ka jirto Geeska Afrika. Maantase waxaynu diiradda saaraynaa sida abaar arrintaasi u saameysay haweenka iyo gabdhaha yaryar ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa soo baxayay walaac laga qabo sare u kaca ku yimid kufsiga iyo tacadiyo kale ee galmo iyo weliba tacadiyo lagula kaco haweenka, taasoo lagu ogaaday cilmi baaris ay samaysay hay-ad ka shaqeysa xuquuqda carruurta ee Plan International. Sacdiye Cabdi Caalin waa madaxa howlgalka Plan International ee Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Qadka telefoonka ayay ugu warantay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo marka hore weydiiyey waxa ay ku ogaadeen cilmi baarista ay sameeyeen.
Horta marka hore waxaan doonaya inaan isdul taago wadanka maxay tahay Somaliland, Soomaaliya iyo geeskuba inuu wajahayo xaalad macaluuleed oo aada u ballaadhan oo ay keentay abaare. Marka markay dhibaatooyin saas oo kale dhacaan, waxaa muhiima in la ogaado xaaladda carruurta iyo haweenku ay ku sugan yihiin si loo daryeelo ama baahida gaarka ay leeyihiin wax looga qabto. Marka anagu ka duulayna arrintaa, waxaanu samaynay cilmi baadhis aanu ka qabanay gobolada sida Sool, sida Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo dadkii la waraystay ay baqdin aada ka qabaan ama ay arkeen so 30% ka mida gabadh ka survive garowday ama ay ku dhacday dhibaato tacadiya 6dii bilood u dambeysay. Waxaanu kaloon aragnay in badan dadkii la waraystay ay sheegeen inay faamiliyadu hablahoodii u guurinayaan rag markaa is leeyihiin way yaro ladan yihiin oo ay si ay dhaqaalo uga helaan. Maaha arrintani mid maanta uun ah, laakiin waxa weeyaan waa arrin inta badan dhacda markay duruufo sidan kale ay yimaadaan. Inanta marka loo guurinayo ninka maaha uun rabitaan reerka ah maaha, laakiin waxa weeyaan waxay duruufta ku qasabtay. Rabitaanka inantana maaha, rabitaanka reerkana maaha.
Abaartu waxay saamaysay deegaanka iyo dadkaba. Adigana waxaad la hadashay dadku abaartu ay saamaysay qaar ka mid a. Marka ma noo sheegi kartaa waxa ay haweenka kuu sheegeen ee ku aadan dhibaatooyinka ay muddadaas la kulmeen?
Horta markay abaartu dhacdo, dadku waxay wajahaan xaalad socod. Meeshay joogaan way ka dhaqaaqaan, waxay doonaan biyo iyo baad. Ragga faamiliyadu waxay kaxeeyaan geela oo meelo fog ay geeyaan. Taasi waxay kaliftaa in dumarka iyo carruurta halkaa laga tago oo si ay maxay hayto iyo badbaadaan iyaga laftirkooda. Marka taasi waxay ku keentay dumarkii dayac badan, waxay keentay inay habluhu doonaan biyo meelo fogfog. Waxaa dhacda mararka qaar inay tagaan meelo ka durugsan meelaha ay ka yimaadeen, oo masalan oo kale waxaad arkaysaa gobollo iyaga isaga gooshay, dad aanay garanin la kulmay, khatar lasoo kulmay, yimi meel aynay garanahaynin. Marka waxa weeyaan qaar waxay noo sheegeen inay yidhaahdeen waxaan aragnay hablo la kufsaday, qaar waxay yidhahdeen waxaan aragnay hablo la guuriyey, qaar waxay yidhahdeen annagaa khatar galnay. Marka way baahsan tahay xaaladdu, maana aha laakiin mid ay imika uun bilaabantay, laakiin wax jira oo dhaca.
Marka waxaad tiri xaaladdu waa ay baahsan tahay, ay abaartu horseeday, taasoo weliba ka dhigtay haweenka inay dayac kusoo dhacaan oo halis ay u galaan in ay tacadiyo la kulmaan. Marka maxay yihiin xaaladahaas?
Xaaladaas waxa weeyaan markay ay dumarkii habluhu markay meeshay degaanka u lahaayeen ay ka tagaan iyagoo biyo iyo baad xoolahoodii la doondoonanaya, waxay khatar u gelayaan in ay kula kulmaan tacadiyo jidka ay marayaan, waxay kula kulmaan tacadiyo meelaha ay tegeen, waxay kula kulmaan tacadiyo kuwa laftirkooda siinaya gargaarka haddii aanay wacyigooda kor u qaadsiisnin ama aan tababaro la siinin laga hortagi karayo tacadiyadaas. Marka waxa weeyaan waa wax aad u badan oo aad u dhaca inay marka dhibaato sidan oo kale ay dhacdo inay dumarku tacadiyada caynkaas ay la kulmaan. Cilmi baadhistana waxay ahayd un mid aan kusii xoqiijinaynin, because maanaan doonahaynin inaanu dhahno waxaasaa dhacaya, waxaasaa saasa, laakiin iyaga afkoodaynu kasoo qaadno, dumarkii la kulanno, weydiino waxyaabaha dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Maxay samayn karaan haweenka si ay isu Difaacaan?
Horta xaaladdu waxa weeyaan dumarka ay wajahayaan aad bay u ballaaran tahay, maaha uun tacadiyo. Waxaa jirta cunto darri, waxaa jirta nafaqa darri, waxaa jirta barakac. Waxa weeyaan markaa iyagu waxba kama qaban karayaan difaacooda ilaa la garab galo, in dowladdu caawiso, in maxay haytoy bulshada ay la joogaan ama ay markaa dhex marayaan ay ogaadaan.
Waata marka bulshadaas iyagu maxay samayn karaan?
Bulshadu waxay ka caawin karaan in dadku ma wada xumo, lama odhanayo bulsho kasta dhex maraan hablihii way xumaynayan iyo dumarkii, laakiin intii xun in la iska qabto, bulshadu iskaashato oo dadka wacyigoodii kor loo qaado, khataraha xiliyadan oo kala dhacaya laga digtoonaado oo dumarkii iyo carruurtii la ilaaliyo.
Sacdiye Cabdi Caalin, madaxa howlgalka Plan International ee Somaliland ayay taasi ahayd oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare u warramaysay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sarkaal caan ah oo ka tirsan militariga waddanka Itoobiya oo la weysanaa tan iyo Isniintii xilli uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa haatan lagu xiray meel 500 oo kilomitir u jirta waqooyiga magaaladaasi, sida ay sheegtay xaaskiisa. Generaal Tefera Mamo ayaa ahaa taliyihii hore ee ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, kuwaasoo lala xiriirinayay in militariga federaalka xulafo kula ahaayeen dagaalkii uu kula jir ay kula jirtay ama dowladdu kula jirtay ciidamada gobolka Tigray ka hor inta aanan xilka laga qaadin bishii Febraayo. Waxaa intaa kadib uu dhaliilayay dowladda. Warkan waxaa Itoobiya ka soo diray wariyaha BBC da Kalkidani Beltal, waa kan Saxnuun Axmed oo soo jeedinaya.
Menen Xayle ayaa u sheegtay BBC da in odaygeeda Jenaraal Tefera Mamo uu gacanta u galay booliska magaalada Bahir Dar ee gobolka Amxaarada, uuna caafimaad qabo. Laakiin weli waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiinayo. Ma cadda nuuca dembiyada looga shakisan yahay iyo sababta uga cararay magaalada masaafo dhan 500 oo kilomitir dhowr maalin ka hor markii la weynayay. Sidoo kale ma cadda in la keeni doono maxkamad. Booliska gobolka iyo saraakiisha ciidankuba kama aysan aqbalin BBC da inay arrintan ka hadlaan. Laakiin shir jaraa'id oo uu Arbacadii qabtay madaxweynaha gobolka Yilkal Kefale wuxuu sheegay in kuwa la tuhunsan yahay lagu xiray gobolka si loo horgeeyo sharciga. Ma sheegin tirada dadka la qabtay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii mas'uuliyiinta gobolka Amxaarada ay bilaabeen ololo lagu diiwaan gelinayo dableyda aan ka tirsanayn dowladda ee qaybta ka ah dagaalada.
Saxnuun Axmed aad buu u mahadsan yahay. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, warbixin cusub oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in tiro dad ah oo adduunka ku nool ay isaga barakaceen dalkooda kadib ama sababo la xiriira khilaafyada iyo saameynta cimilada isbedelaysa. Koox wax sahmisa ayaa sheegtay in ugu badnaan 6 milyan oo qof ay isaga barakaceen dalalkooda sanadkii hore. Warbixinta Ruushka ayaa soo tabinaya in tiro aad u badan oo dagaalyahanada Ukraine ay weli ku sugan yihiin gudaha warshada birta ee Azovstal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Shiil Xasan.
Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa lagu sheegay in tiro dad ah oo adduunka ku nool ay isaga barakaceen dalalkooda sababo la xiriira khilaafyada iyo weliba saameynta cimilada isbedelaysa. Koox wax saamisa ayaa sheegtay in ugu badnaan 6 milyan oo qof ay isaga barakaceen dalalkooda gudahooda sanadkii hore. Intaa kadibna markii uu dhacay dagaalkii Ruushku ku qaaday Ukraine, ilaa 8 milyan oo qof oo kale ayaa waxay ka qaxeen guryahooda, halka inta hartayna ay ku sugan yihiin gudaha dalkooda. Isagoo ka hadlayay kulanka dhinaca ammaanka oo lagu qabtay Qaramada Midoobay ayuu David Beasley, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP, wuxuu sheegay in ay tahay in Putin uu joojiyo xayiraadda uu saaray galleyda laga dhoofiyo dekedaha Ukraine.
It is absolutely essential that we allow these ports to open because this is not just about Ukraine. This is about
Waa hubaal, waana arrin muhiima inaan ogolaanno takaduhu inay noqdaan kuwo furan, waayo ma ahan Ukraine keliya mid khusaysa, waxay khusaysaa dadka saboolka ah ee caalamka oo qarka u saaran gaajo. Sidaas ayaan u weydiisanaynaa Putin, haddii naxariis ku jirto, fur dhammaan tekadaha. Fadlan hubiya in qof kasta oo dhibaataysan uu helo meel uu ka baxo si aan u quudinno dadka saboolka ah oo aan kaga hortagno gaajada. Horey ayaan u samaynay markii dalalka qaar ay gacmaha isqabsadeen si looga hortago gaajo sanadba sanadka ka sii dambeeya.
To the call of action to prevent catastrophe from year after year.
Wuxuu intaa ku daray in ay muhiim tahay in diiradda la saaro kaalmo deg deg ah oo la siiyo waddankaas dagaalku ku burburay. Warbaahinta Ruushka ayaa soo tabinaysa tiro aad u badan oo dagaalyahano ah oo Ukraine ah oo weli ku sugan gudaha warshadda birta ee Azovstal ee ku taalla magaalada Mariupol. Ilaa 1000 qof ayaa ka tegay goobta oo ahayd goob ay ku gabanayeen.
Telefishin uu Ruushku leeyahay ayaa sheegay in ay jiri doonaan isku dayo kale oo la doonayo in halkaas looga saaro dad kale. Moscow ayaa sheegtay in in ka badan 900 oo dagaalyahano oo Ukraine ah oo ka yimid Mariupol in loo qaadayo xarun xabsi hore u ahayd oo ku taalla dhulka Ruushku ka taliyaan ee Donetsk. 1730 dagaalyahan oo ka yimid Azovstal ayaa isdhiibay 16-kii May, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu yeeray faragelinta Ruushka inay tahay masiibo qaldan oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalka uu sii ballaaranayo, khatartiisuna ay sii kordhayso, caalamkana uu khatar ugu jiro cuntada oo ku yaraata, iyadoo dalalka saboolkaana ay soo food saari doonto sannado abaar iyo gaajo ah.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan. Markana wararkii cayaarahan eegnay. Caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Everton iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doona. Aston Villa waxay soo dhaweyneysaa Burnley. Chelsea iyo Leicester City ay wada ciyaari doonaan. Ciyaaraha kale waxaa ka mid ah kooxda Frankfurt ee wadanka Jarmalka oo ku guuleysatay tartanka Europa League ee kubadda cagta kadib markii rigoorayaal ciyaartii finalka ay ugu badisay kooxda Glasgow Rangers. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Aadan Isaaq. Waxay baafinaysaa Cabdiye Cabdi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cabdiye Cabdi Isaaq ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Aadan Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Xasan waxa uu baafinaya Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiqaadir Axmed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaadhsiiyo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Saabiriin Cali Guhaad waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Cali Guhaad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan xerada Xagardheer ee Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Cali Guhaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Saabiriin Cali Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Diiriyo Kaynaan Bulle waxa ay baafinaysaa Bilaal Cabdulaahi Jiilow oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Bilaal Cabdulaahi Jiilow ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Diiriye Kaynaan Buule, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Maryan Cabdiqaadir Xuseen waxay baafinaysaa Zamzam Cabdulqaadir Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Baydhabo sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Cabdulqaadir Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cabdiqaadir Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Shaafac Dhaqane Ibraahim waxa uu baafinayaa Nuur Dhaqane Ibraahim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1993-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Nuur Dhaqane Ibraahim ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shaafac Dhaqane Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Nuuriyo Dhulguub Nuuni waxay baafinaysaa Axmed Dhulguub Nuuni. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Dhulguub Nuuni ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuuriyo Dhulguub Nuuni, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdinaasir Cabdicasiis Cabdulle waxa uu baafinayaa Safiyo Cabdicasiis Cabdulle oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ina maqlayso Safiyo Cabdicasiis Cabdulle ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdicasiis Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Axmed Cabdulaahi Cawad waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdulaahi Cawad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Cabdulaahi Cawad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Cabdulaahi Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdinuur Xasan Yuusuf waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdirasaaq Xasan Yuusuf ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Faadumo Xuseen Xasan waxay baafinaysaa Cilmi Xuseen Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Xuseen Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadumo Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xasan Cabdi Cali waxa uu baafinayaa Xaliimo Gaabey Samatar oo ugu wardambeysay kulana dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliimo Gaabey Samatar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Muumino Maxamed Cali waxay baafinaysaa Maxamed Cali Faarax. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muumino Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Diiriye Kaynaan Buule waxa uu baafinayaa Xiish Maxamed Kayley, ugu wardambeysay isagoo kulana dalka Etoobiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii maqlayo Xiish Maxamed Kayley ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Diiriye Kaynaan Buule, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Ibraahim Shire Barre waxa uu baafinayaa Khadiijo Shire Barre. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Shire Barre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Ibraahim Shire Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaawo Xasan Qabiil waxa ay baafinaysaa Xamdi Xasan Qabiil oo ugu wardambeysay iyadoo kulana dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Xasan Qabiil ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaawo Xasan Qabiil, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Maxamuud Cawil Jaamac waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Maxamuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Xaamud Cawil Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Faadumo Cabdulaahi Cumar waxay baafinaysaa Faarax Cabdulaahi Cumar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Faarax Cabdulaahi Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maalin.
Maryan Jeelle Maxamuud waxay baafinaysaa Salmaan Jeelle Maxamuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Jeelle Maxamuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Jeelle Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Cabdiraxmaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Aadan Cabdiraxmaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Xaawo Cumar Sahal waxay baafinaysaa Axmed Cumar Sahal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Marka sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cumar Sahal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Cumar Sahal, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nimco Cabdi Axmed waxay baafinaysaa Maslax Cabdi Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maslax Cabdi Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Cabdi Axmed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Muuse Axmed Cali waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Axmed Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Axmed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Axado Cabdi Aadan waxay baafinaysaa Cali Maxamed Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axada Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan waxa uu baafinayaa Sahre Cabdulaahi Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Cabdulaahi Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deeqo Ibraahim Geedi waxay baafinaysaa Maxamed Faarax Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Faarax Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Deeqo Ibraahim Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Sawde Aadan Khayre waxa ay baafinaysaa Axmed Aadan Khayre. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Khayre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sawde Aadan Khayre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khadiijo Yuusuf Cilmi waxay baafinaysaa Nimco Cilmi Nuur oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 1990-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nimco Nuur ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Yuusuf Cilmi, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay 100 Maalin.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Maxamed Salaad Aadan. Waxa uu baafinayaa Hodan Salaad Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Salaad Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maxamed Salaad Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga intaa.
Fartuun iyo Jamaal way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta ayaa ugu dambeeyey idaacaddeenni duhurnimo oo Maxamed Shiil uu soo saaray, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xigaa 5ta galabnimo inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaas iyo nabadgelyo.